Xabsiyo sir ah iyo hab xidhid sir ah iyo argagixin sir ah iyo maxkamado ugu xoogaalsan ee ugu cabiri og waa dhalinyarada saxaafadda iyo Facebooka isticmaasha iyo social media ee Jigjiga ka wada qaxday ee lagu wada xidhay ee commenti baad qortay wada eeday. Marka JWXO intaasay ka og tahay. Isbahays ballaaran oo xoogaga qowmiyadaha dulmiga tirsanaya ee aan ka midka nahay dhaqdhaqaaqiyadooda, isbahaysi ballaaran, mid hubaysan iyo mid aan hubaysnaynba, iyo xisbiyada siyaasiga ah ee qowmiyadaha ka soo jeeda, ururada iyo jabhadaha hubaysan ee qowmiyadda ka soo jeeda, xisbiyo isku dhaf ah oo Etoobiya ka soo jeeda oo dimuqraadiyada isbedel doona, xoogag badan baa yaa jira oo iskaashanaya oo arrintaa meesha ay marayso aad u dhibayso oo muxuu ahay in marxalad kala guura la galo ay lama huraan u arka oo diyaarinaya fikir marxalad kala guura. Marka xogaga annagu kama maqnaanayno.
Bayaankaas dhinacyo badan buu ku saabsanaa. Waxaanu ka waraysanaynaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya JWXO, Injineer Cabdiqaadir Xasan Biixi Cadaani Hirmooge, oo si toos inoogu soo biraya. Cadaaniyow, soo dhowow. Ugu horreyn bal kusoo dhowow wakaaladda wararka Ogaadeynaya ee ONA.
Aad iyo aad, bismillaah, alxamdulilah, aad iyo aad baan idin salaamay wakaaladda iyo howlwadeenka iyo hawsha ay ummaddu hayaan, aad baan u bogaadinaya.
Afhayeen, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya JWXO muddooyinkii u dambeeyey waan la soconnaa bayaano siyaasadeed oo aan ahayn kuwii intuu heshiisku dhacay kadib bay sanadahan u dhigma kuway soo saari jirtay aan ahayn bay muddooyinkii u dambeysay soo saarsaaraysaa. Haba u dambeeya kalfadhi golo dhexe oo ONLF ay iskugu yimaadeen 2 cisho, sida bayaanka lagu xusay, bayaan ka soo baxay oo aad u dheeraa oo ku qoraa luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale luqadda af Soomaaligaba lagu qoray. Marka maxay kaga duwan yihiin bayaanadan heshiiskii Casmare ka dhacay kadib bayaanadii soo bixi jiray, bayaanadan labadan sane ee u dambeysay la arkaya, maxay kaga duwan yihiin bayaanadii hore?
Waxay kaga duwan yihiin xaqiiqo badan bay soo bandhigayaan oo ku saabsan muxuu ahaa xaaladda Ogaadeeniya, xaaladda ururka iyo xaaladda Geeska Afrika iyo Etoobiya oo isbedelaysay 18-kii, 2018-kii wixii ka dambeeyey. Xaaladda Ogaadeeniya oo aada isu bedelaysay, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo isbedelaysay, xaaladda ururka, xiriirka ururka iyo ka dhexeeya maamulka gumaysiga Etoobiya iyo maamulka localka ah ee Somali State oo isu soo bedelayay. Yaa arrimahaasa yaa ka bedelan kuwii hore ee maaragtay uu soo saari jiray ururka.
Aad baa umahadsan tahay, Cadaani. Waxaa jira bayaan soo baxay oo kana ka soo baxay golaha dhexe ee ONLF. Bayaanadii hore ururkaasi guud usoo saari jiray iyo guddida fulinta ee ururka. Kan waxaa soo saaray golaha dhexe oo ONLF, shir lagu sheegay 2 cisho inuu socday. Bayaankani muxuu daaranaa mise muxuu khuseeyey bayaankan ay soo saareen golaha dhexe ee ONLF?
Qodobo muhiim oo xambaarsanaa sidaad ku aragteen oo uu ka mid yahay kow, inaan caalamka, shacabkanaga, xubnaha ururka, taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka indhaindheeya arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Itoobiyaba inaan u sheegno in dowladda Etoobiya inay si cad oo dhan walba leh iyo si walba inay u jebisay heshiiskii 2018-kii iyada iyo dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo si faahfaahsan loo caddeeyey inay jebisay. Mara horena waan sheegnay, laakiin markan si kama dambaysa oo faahfaahinteeda wadata dunida loogu sheegay. Waxaa kale oo uu bayaankani xambaarsanaa in isbedelada ee Geeska Afrika ka dhacaya, ee Etoobiya gudaheeda ka dhacaya, ee shacbiga Soomaaliyeed, Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacbiga Somali State iyo dowlad deegaankeenna saameynaya, inaan istiraatiijiyad ku wajahan dejinayno, lana falgalayno si maslaxada ummadayada aynu meesha ugu lumin. Waxaa kaloo bayaanku xambaarsan yahay inaanan annana u dabranayn heshiiska ay maalin walba jebiso dowladda deegaanka iyo dowladda Etoobiya, oo aanu muxuu ahaayey la falgelayno xoogaga horu socodka ah ama xoogaga doonaya inay cadaalad iyo dimuqraadiyad iyo qowmiyaduhu inay ismaamulaan oo isu taliyaan oo dhulkooda sayid ka noqdaan, xoogaga u halgamaya inaanu iskaashanayno. Waxaa kale oon ka digaynay khataraha ka soo socda siyaasadaha isku dirka Soomaalida iyo Oromada, siyaasadda oominta iyo biyo xidheennada iyo muxuu ahaayey isku dirka iyo gaajaysiinta dadka Soomaalida ee xukuumadda muxuu ahaay BB da Addis Ababa ka dhisan ay waddo, inaan shacabkanaga iyo caalamkaba uga digno arrimahan aanan u dulqaadanaynin.
Waa mahadsan tahay, afhayen. Waxaa tiri waxaanu bayaanka annagu uu daaranaa inaanu caddaynayno inaan xoogaga cadaaladda iyo sidoo kale isbeddelka taageersan aan taageerayno ama aanu la bahoobayno. Marka xoogagaasi waxay yihiin kuwo hub isticmaalaya oo jabhado oo xornimo doona oo qori wata iyo kuwo si nabadgelya ah daafaha caalamka ooga wadwada. Marka ma waxay ka dhigan tahay BB ka dhan ah nidaam ka dhan oo xukunka lagaga tuuraya inaad qaadateen noocuu dooniba ha ahaadee?
Isbahaysi ballaaran oo xoogaga qowmiyadaha dulmiga tirsanaya ee aan ka midka nahay dhaqdhaqaaqiyadooda, isbahaysi ballaaran, mid hubaysan iyo mid aan hubaysnaynba, iyo xisbiyada siyaasiga ah ee qowmiyadaha ka soo jeeda, ururada iyo jabhadaha hubaysan ee qowmiyadda ka soo jeeda, xisbiyo isku dhaf ah oo Etoobiya ka soo jeeda oo dimuqraadiyada isbedel doona, xoogag badan baa yaa jira oo iskaashanaya oo arrintaa meesha ay marayso aad u dhibayso oo muxuu ahay in marxalad kala guura la galo ay lama huraan u arka oo diyaarinaya fikir marxalad kala guura. Marka xoogaga annagu kama maqnaanayno.
Aad baa umahadsan tahay, afayan. Waxaad sheegtay bayaanku isagoo qoraalana waa la baahiyey, si faahfaahsanna waad oga hadashay. Waxaan jira, afayan, magaalada Jigjiga waxay noqotay magaalo dad badan oo maxaabiisa oon maxkamad la geynin, saldhigyada ay ku xidhan yihiinna aan la aqoonin ilaa hadda. Dhowr jeer hay-adaha xuquuqul insaanku waxay ka digeen dadkaas xaaladda ay ku sugan yihiin caafimaad la'aan. Sidoo kalena waxay sheegeen dadkan bilaa maxkamadda u xidhan ee tirada badan ee aan la garanaynin weliba barta ay ku xidhan yihiin, guryo aan jeelal rasmi ahayn, in la sii daayo. Bal ONLF maxay kala socotaa xaaladda magaalada Jigjiga ka jirta ee maxaabiista faraha badan ee aan la aqoonin meelay ku xidhan yihiin, qaarkoodna ayna maxkamado sharci ah aynan weli la horgeynin maxkamada sii daaya?
ONLF waxay la socotaa un waxa uu dadku la socdo ee dhalinyarada deegaanka iyo activistayaasha, dadka u dhaqdhaqaaqa, dadweyne udoodayaasha iyo qadiyad udoodayaasha iyo dhalinyarada saxaafadda isticmaala iyo kuwa social media isticmaala ee dhibaatada lagu hayo, ee la afduubo, ee la xidho, jeelasha aan la aqoonin, maxkamadaha aan la aqoonin, dabagalka iyo terrorismka lagu samaynayo dadkeenna, dhaqankan xabsiga qaabka daran iyo maxkamadda qaabka daran. 80kii sane Etoobiya dalkeena haysasaan baa loola dhaqmi jiray. Dad mas-uuliyiin intii la xidhan baa la waayi jiray, alambaqaa lagu riday baa la dhihi jiray. Xilligii ibaar dheeftood garanaysaan. Haddana qaybtii kalaa soo socota, qaybtii oo kale unbaa dib boorka looga jafayoo xabsiyo sir ah iyo hab xidhid sir ah iyo argagixin sir ah iyo maxkamado kangaroo court ah oo ama muxuu ahaaye maxkamadda cawsha iyo biciidyada ay qaadaan ah yaa ku socota waddankeennii. Marka dadka ugu xogaalsan ee ugu cabiri og waa dhalinyarada saxaafadda iyo Facebooka isticmaasha iyo social media ee Jigjiga ka wada qaxday ee lagu wada xidhay ee commenti baad qortay wada eeday. Marka JWXO intaasay ka og tahay, dadkanagana wuu og yahay inuu isa soo bedelayay taliskan iyo dhaqankiisa iyo dadcunnimo iyo hab muxuu ahaaye nooc muxuu ahaaye malcuunnimo ah oo dadka si argagixin ah oon sharcina la hor keenaynin, xabsigana la yskaga haynayo, yaa ii kaa qabsanaya macnaheedu tahay. Way ku socotay dhowrkii sano u dambeeyey. Marka haddana inay sii badan baan filaynaa.
Afhayen, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Saraakiil dadka afduuban ee aan waaran loo jarin, maxkamadda la horgeynin, ilaa haddana ayna maxkamada xukumin, waxaa ku jira saraakiil ONLF ah, sida lagu xusay marar badan bayaano ONLF ka soo baxay, saddex xubnood oo miduu yahay guddida fulinta ee ONLF, Baa xidhan muddo ku dhow 3 bilood ilaa 4 bilood. Marka bal ONLF maxay ugu dambayntii kala socotaa maxaabiista dadka ay iyadu qaybta ka tahay, saraakiisheedii guddida fulinta iyo guddoomiyaasha gobollada u joogay ay ku xidhan yihiin? Mise ma kala xaajooteen maamulka PP da, maadaama aydaan weli aydaan waddanka ama gudaha Ogaadeen iyo ONLF ay si rasmi ah uga dhaqdhaqaaqdo oo ururkeeda garabka siyaasigu si toos ooga howlgalo?
Waxa weeye horta mid aa ogaataan weeyaanoo xabsiyada Etoobiya waxaa loo samaystay ururka ONLF. Ciddii ku jirtayna ururka ONLF iyo dad shacab ahoo iyada lagu lifaaqay buu ahaa oo lagu dabanudayay. Ruuxa dhiiggiisa la banaysanayana ONLF baa laga dhigi jiray. Ruuxa dhaciisa iyo boobkiisa la banaysanaya ONLF baa laga dhigi jiray. Dhergigii jabhaddii Soomaali Galbeed buu ka dhigi jiray. Xilligii Xayla Salaasi xisbigii Nasrullaahi iyo jeeshkii xoreynta Ogaadeniya yaa laga dhigi jiray, xisbigii Nasrullaahi xubnihiisii. Marka dariiqadan xidhigan iyo cadaadintani waa mid kolka hore ku wajahan wataniga iyo halgamaaga iyo dhaqaaqaha ONLF iyo cidda ONLF la dhaqan ah ee qadiyadan ummadda u doodaysa. Wixii lagu ladha ee lagu darana waa kuwo iyaga un loo aaneeyey oo ama ehel u ah ama waad jeceshahay ama waad taageertay ah. Marka saraakiisha ONLF saasay ku xidhan yihiin, xubno badan oo kalena way ku xidhan yihiin. Allahu mustacaan, dhalinyaro badan oo kalena waxa ra'yiga iyo diidmada iyo dhaliisha ONLF ay soo jeedisay lagu qaqabtay, lagu qoonsanayo oo kale ay soo jeediyeen iyagoo iska madax bannaan oon ONLF xubinna ka ahayn, si gooni aan ugu suntanayn. Marka waxaan kala soconnaa dee waa meel aan sharci ka jirin oo siyaasad baa ka jirta. Waxaad madaxa kuu buuxa waan ku xidhayaa, madaxa kuu buuxa, xor baad iska dhigaysaa, si xoraad u fakeraysaa, annagaad leedahay, Ogaadeniyaad leedahay, Somali State baad leedahay, Soomaali Galbeed baad leedahay. This is waa BB iyo kaniisad iyo Ethiopia iyo annagaa idin leh. Marka labada fikradood baa is haysta. Marka kolba tii tan fursadda haysataa dadka xidhxidhaysa marka.
Wuxuu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Cabdiqaadir Xasan Biixi, oo waraysi kooban siinayay wakaaladda wararka Ogaadeniya ee ONA.